Anigii heer waxaan gaaray timahayga dherdheer aan iska jaro. Heer waxaan gaaray aan isnaco. Heer waxaan gaaray markaan lugtayda arka aan dhaho, "Maxaa lugtaan weyni ka badan? Maxaa se u taallo?" Waxaa lay dhahaa Maryan. Waxaan ahay gabar ka shaqaysa social mediaha, muddo aad u dheerna ku jirto, dhaqaale aad badanna ka samaysay. Aniga familkeyga waa famil iska ladan. Aabaheyna waa u dhintay. Wiilal iyo gabdho ayaan iskugu jirnaa. Hooyadeena noo joogto. Aniga waxaan ahay qof shaqaysata, alxamdulilah, iskuna filan. Maalin maalmaha ka mid ayaan waxaan tegay meel baabuurta lagu gado si aan baabuur usoo gato. Meeshaan baabuurka ka gadanay ayaan iska baranay wiil meesha ka shaqeeyo, yani qof aad u wanaagsan, degan, qurux badan. Isla markiina taleefanadaan iska qorannay si aan u wada xiriirno. Asagana wuu iga helay, gabar aad u qurux badan, Ilaahay jir qurux badan siiyey, weji qurux badanna siiyey, alxamdulilah. Wiilkii wuu ila soo xiriiray, anigana sidoo kale waa la xiriiri jiray. Waan isjeclaanay. Hooyaday u imaaday, walaalahayaan baray, wuxuuna dalbaday inuu ifaraanti gashto. Sidiiyaana liigu baxshay oo ii faraanti gashtay. Ayaamihii aan wada soconnay ee aan isku faraanti gashanayn, waxaan isku ahayn malab, hadal macaan, aad u wanaagsan. Anigana saidaan u jeclaaday. Anagoo sidii ah oo nolosheena noo wanaagsan tahay oo dad aad isku fahmay aan ahnay, muddo 6 bilooda aan isku faraanti gashanayn. Ballantu waxay ahayd sanadkaas inuu asagana isku soo diyaariyo. Dhaqankeen waxaa waaye gabadhana waxay keentaa, wiilkana wuxuu keenaa. Sidaas markay ballantu ahayd, sheekada dhanba waxay kusoo dhammaatay muddo 6 bilood. Waxaana sabab u ahayd hooyaday, leanna hooyaday waxay ahayd qof xanuunsan oo wadnahala. Mararka qaarna waxay geli jirtay koomay geli jirtay. Marka waxay tiri, "Aniga meelaan gaaraya ma ogi, waxaan rabaa muddadan 60 bilood in aan kusoo dhameeyo oo gabadheyda aan guri geeyo, aan ku farxo." Sababtee taa aniga walaalahay o dhan waxay ahaayeen kuwa reero leh oo guri leh. Aniga iyo hooyada bisa isla nooleen. Hooyadayna aad ii jecleed. Aniga hooyaday hadalkeeda waan yeelay, maadaama hooyaday i rabto inay guri geyso iguna farxdo. Wiilkii markii loo bandhigay oo la dhahay, "Waa inaad is soo diyaarisaa si gabadha lagu guri geeyo," wuxuu dhahay, "Aniga hadda xoola ma haysto, diyaarna ma ihi. Haddii ay saas tahay iga raali noqda. Aniga waxaan haysta ma lahan, qof igarab istaagayo oo maanta wax isiinayana ma jiro. Marka sanadkaasaa raba inaan isku soo diyaariyo." Hooyaday waxay dhahay, "Saas haddee tahay, wiilkan wiil wanaagsan waaye." Wax kastoo wiilka dhankiisa laga rabay annagaa dhignay, hooyaday, walaalahey, aniga. Arooskii iyo xafladii iyo dadkii wixii o dhan annagaa, maasha Allah, kafaalad qaadnay. Alxamdulilah, si farxad loo arooskeena ku dhammaaday. Hooyaday aad ayad u faraxsan ee habeenkii i gurigeysay. Halkii aan degnay, alxamdulilah, anigoo aad ugu faraxsan wiilkii aan jeclaay. Isbuucii ugu horreysay sidaasay noogu dhammaatay farxad. Asbuucii xigay xoogaa jawiga ma wanaagsanin. Asbuucii saddexaad ninkii weji kalooba la soo baxayba. Qofkii wanaagsanaay ee hadalka macaanaay ee dulqaadka badnaay ee dhoolacdeynta badnaay ee deeqsiga ahay maba ahanba. Isbuucii saddexaad ninkii wuxuu igu noqday nin aanan aqoonin oo weligay xitaa aan filinka daawan. Caay, aflagaado, inuu ehelkayga caayo, in yacni wax dhanba ay degdeg ku dhaceen, yani qof qaaliya inaan helnay, inaan asaga si degdegaan ku qaadanay si uusan nooga fakan amalooba ka dhigaybano. Wuxuu bilaaba haddana inuu aniga igu mashquulo oo aniga i caayo oo gacan ii qaado oo i dilo. Biil guri oo ka baxsho iska badaay, kirada anigaa dhiibaaye, cuntada anigaa dhiibaaye. Aniga waxaan ahay gabar Ilaahay qurux u dhammaystiray, lugo waaweyn leh, gacmaheeda maasha Allah ay yihiin kushkush, weji qurux badan Ilaahay siiyey, timo dheer dheer, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax iga maqnaa ma jiro. Laakiin asaga intaas oo Ilaahay siiyey wuxuu iiga dhigay ceeb. Lugahayga inuu yidhahdo, "Lugihii waxaad leedahay islaamanka waaweyn waayeelada oo kaleetaan, maxaa lugtaan intaan la eg? Maxaa laga sameyn rabay?" Acuudu billaah. Aniga weligay kuma fikirin qof saan oo kaleeta inaan nolol wadaago, qof saan oo kaleeta inay ilmahayga hooyadood noqoto. Ani hadda gabadhayda miyuum ayaan haddaa gabar dhalo, yani jirkaan camal meel ahaane, maxaa lugtaan intii la egta, gacmahaaga maxaa balbalaarka? Anigana waxaa isku haystay qofka adduunka ugu qurux badan, laakiin asaga intii wuxuu iiga dhiga caay. Aniga waxaa igu dhacday shaki nafsiyana igu dhacday, xaalad nafsiya igu dhacday, maalaa la kana caay, dagaal, waxaas dhan. Waxaa idinkaga sii daran guriga kirada, biilka, wax kastoo nafteeda u baahato, cabid, cunid, wax kasta, dhar, wax kasta anigaa dhiibtay. Anaa jeebkayga ka dhiibi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Lacag waa haysataa, familkaaga lacag waa haystaan." Jacayl indhala-aan ah. Haddii la idilo, haddii la icaayo, haddii wax kasta la idhaho, haddii guri kale oo dhiibi waaye, haddii waxaan cuni lahay, waxaan xidhan lahay oo leeyahay adiga dhiibo. Calaa kulli xaal uuraa yeeshay. Ilaahay gabar ugu irsaaqay. Xitaa iguma naxariisan jirin inaan uur leeyahay, wuu dili jiray. Maalin maalmaha kamid ah anigoo uur le dile. Saacado badanaa suuxsanaay. Hooyaday dadkaygana uma sheegin. Anigii heer waxaan gaaray timahayga dherdheer aan iska jaro. Heer waxaan gaaray aan isnaco. Heer waxaan gaaray markaan lugtayda arka aan dhaho, "Maxaa lugtaan weyni ka badan? Maxaa se u taallo?" Aniga nafteydii u nacsiiye. Alxamdulilah, gabadhaydii si nabadahan ku dhalay. Markii dambe hooyaday u sheegay. Waxaan dhahoy, "Ninkan aniga ma rabo, ma rabo, ma jecli, in layga furaan rabaa." Laakiin hooyaday waxay dhahday, "Aniga ma qaba gabar la iisoo furo. Gurigaagaa jooge, reerkaagana waa dhaqane, ninkaasna lama hadli kartid." Aniga wuxuu igu suubiyo waxaa iiga daran sidoo hooyaday uu aflagaadiyo. Hooyaday markuu la joogana wuxuu iskaga dhigaa qof wanaagsan. Si kastoo ahaataba, hooyaday waxay ka cabsanay.
In ma lagu sheekaysto oo waxay ka cabsanaya hadalka dadka. Waxay isleedahay amaa lagugu caayaa gabadhaada lasoo furay. Ma aqaani aniga waxaan sameeyo, laakiin aniga go-aankayga waxaa waaye inaa iska furo. Hooyadeena ma ogolo. Waxaa isleeyahay haddii aad ku adeegto hooyada ama inta lagu soo boodo ay xanuunsato, maadaama ay wadnaha ay la'dahay, ee sidaas adiga sabab aad u noqotaa oo ay geeriyootaa. Mana raba ninkan inaan lasii noolaado. Hooyadeena way diidan tahay inay iga furto. Ma aqaan waxaan sameeyo, ma aqaan.